Noo furantaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxaan sii dhammaystirayaa difaacaygii aan ku difaacayay eedeysanayaasha kale ah Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo maanta difaacayga inaan ka doodo arrimaha la xiriiro lacagaha dhex maray koontooyinka iyo sida ay yihiin, inaan ka doodo aragtiyadayna sharciga ah ee arrimahaas ku aadana aan maxkamadda u gudbino, isla markaasina aan xaqiijino factiska la xiriira arrimahaas. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey saddex bangi statementi oo mid ka mid a hal transaction oo dhex maray, marka afar oo transactions badan ay dhex mareen, oo laba ka mid a Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu iska leeyahay, labada kalena uu iska leeyahay Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo warkayga bangi statementiga uu iska leeyahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ee lambarkiisu uu yahay 40289607. Mudane guddoomiye, si ay iigu suuro gasho aragtiyadayda ku aadan bangi statementyadan, waxaan rabaa inaan dib u milicsado ama aan dib u xusiisiyo maxkamadda dooda xeer ilaalinta ee la xiriirta arrimahan. Bangi statementyadan waxa ay u soo qaateen qareennadu lacag dhaqis, qodobka la xiriiro lacag dhaqista. Waxaan ka wadaa xeer ilaalintu waxa ay u soo qaadatay bangi statementiyadan arrimaha la xiriiro lacag dhaqista, oo waxa ay leeyihiin Cabdulqaadir Cabdi Socdaal inuu lacag dhaqay waxaa daliil u ah lacagaha dhex maray bangi statementigiisa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda inaan xusiisiyo eedaynta loo heesto Cabdulqaadir Cabdi Socdaal waxa ay ka bilaabanaysaa 30-kii Maarso 2023-ka, waxa ayna ku eg tahay 19-kii Abriil 2023-ka. Faldembiyeedka uu galay ma ahane lagu eedeeyey oo xafiiska dacwad ooguhu uu ku eedeeyey, ama lacag dhaqis ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ee waa faldembiyeed ku kooban asiga dhanba 20 maalmood ayuu socday ayay dhaheen. 20 maalmood ayuu socday ayay dhaheen, oo u dhexaysa 30-kii Maarsa 2023-ka iyo 19-kii Abriil 2021-ka. Waxa kale iska iloobay lacag dhaqista, intaas ayuu lacagta dhaqaaya, 20-kaas maalmood ayuu lacagta dhaqaaya, sidaas ayay ku doodeen. Laakiin waxay leeyihiin inuu lacag dhaqaayay 20-kaas maalmood, intuu lacag lunsaday uuna dhaqay, waxaa daliil u ah bangi statementigiisa dhaqdhaqaaqyada ku jiro ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka, 22-ka, dhaqdhaqaaqyadaasi lacagaha akoonka uu ku shubayay ayaa daliil u ah 20-kaas maalmood inuu lacag dhaqaayay. Arrin qariiba waay. Waxay leeyihiin mustaxiil waay. Waxay leeyihiin lacagtii la xadi rabay laga loo adeegaha laga aruurinayey ee la aruurin rabay 30-kii Maarsa iyo 19-kii Abriil inta u dhaxaysay ee la lunsan rabay, waxaa sii dhaqday 2019-ka, 2018-ka, 2020-ka, 2021-ka, 2022-ka sii dhaqday. Sidaasay u qaabaysan tahay nuxurka doodu haddii si saxa loo fasiro. Limaada hadday ahayn?
Sidou daliil ugu noqdaa dhaqdhaqaaq dhex maray koontada Cabdulqaadir Cabdi Socdaal 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka iyo 21-ka? Dhaqdhaqaaq koontadaasi ama bangi statement koontadaasi ku saabsan siduu daliil ugu noqdaa faldembiyeed la dhaqa 20-kii maalmoodo Abriil ama 20-kii maalmoodo Abriil ugu horreysay lacag la dhaqa? Siday daliil ugu noqotaa? Waa falka xilligii la galay wax ka sii horreeyay 5 sannadood ayaa daliil iigu ah falkaasi. Falka lama gelina say ayagu leeyihiin. Waa arrin mustaxiila, caqliguna uunan aqbalaynin. Waa min almustaxiilaati alcaqliya. Cidna dee suurtagal ma ahan arrintaas in lagu qanciyo, suurtagal ma ahan, mudana guddoomiyo. Sidaas darteed waxaaba ansaxnayn in la daabaco koontada eedaysanaha 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka in la daabaco wayba khaldaneed. Limaada? Adiga waxaad badhahaysaa oo aad ku doodaysaa oo doodaadu ay ku kooban tahay 20-kii maalmooda Abriil ugu horraysay doodaadu ku kooban tahay. Maxaa kaa gala 2018-ka? Fatashaadda nuucaasa maxaa micnaahay leedahay? 20 maalmood uunbay ku kooban tahay waxaad sheegaysa. 20-ka maalmood maxaa u fatashi weyse? Meeshaas waan ka gudbay. Halkaas markaan ka gudbo kabacdi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Hortu lacag dhaqis maxay tahay? Maxaase la yidhaahdaa? Mushkiladda ugu badan eena haysato waxa ay tahay waa in lacag dhaqista ujeedooyinkeeda iyo waxyaabaha ficilada lacag dhaqista loo aqoonsan karo inaan wax badan isku dhex khaldayno. Guddoomiye, garsoorayaal, lacag dhaqis waxaa loola jeedaa ama waxaa la yidhaahdaa qofku inuu qaado tilaab ama ficil uu ku qarinayo raadka masdarka lacagtii sharci darrada ku soo gashay yaa la yidhaahdaa. Waa qeexitaan standard ah. Waa inuu qaado ficil ama tilaab uu ku qarinayo raadka masdarka lacagtii sharci darrada ku soo gashay. Aan isweydiine, akoonkaaga inaad lacag ku shubto ma raad qarinaa mase waa raad muujin? Su-aasha in la isweydiiyo un baahan taas waay. Maya, raad qarin ma ahan. Qofka waxay leeyihiin lacagaa dowladda ka aad dakhligeed u uruurisay, waa qabatay, dakhligaasi waad lunsatay. Markaad lunsatay kabacdi, si aad raadkii u qariso, jeebkaagana kuma ridan, xaafadaadana lama aadin, meel kale lama geysane, akoonkaagaad ku shubta si aad raadka u qariso. Mustaxiil, suurtagal ma aha. Qofka hadday wax qarinayso akoonkeeda lacag kuma shubto. Yaa wax qarin ah? Ma akoonku shubistaa qarin ah mase akoonka dhaafiddaa qarin ah? Akoonka inaad wax ku shubto waaba markhaatiyeyn. Bangigiyaad ku markhaatiyeyne, ciddii statementigaas daabacataad ku markhaatiyeyne, adigaa isku markhaatiyeynaysid. Ma ahan lacag qarin ama lacag dhaqis ma jirto. Inta ku saabsan yacni dembiga lacag dhaqistu waa dembi caalami ah. Dembiyada caalamiga ee adduunka dhan ay yaqaaniin ayuu ka mid yahay dembiga lacag dhaqista. Ma jiro hal xeer oo xeerkeenna uu ka mid yahay ama hal faqiih qaanuuni ee soo dhex geliya akoon lacag lagu shubay lacag dhaqis u aqoonsada ma jiriyo. Waa markii ugu horraysan xeer ilaalinta ka maqlo, ma jiriyo. Lacag dhaqis waxaa tusaale loo soo qaadan karaa qofku inuu sameeyo ganacsi feega ee masdarkii lacagta la yidhaha ganacsigaasay ka soo gashay. Waxaa lacag waxyaabaha noocaasa waa meeshooda, laakiin akoon lacag lagu shubay lacag dhaqis ma ahan. Si ay u noqotona hadda ayagan ka rabnaa. Boontiga saddexaad ee la xiriira koontooyinka oo inaan ka dooda aan rabo waxaa waaye, waxay caddayn ahaan u soo qaateen marka laga soo tago banki statementiga hay-adda warbixinada maaliyadeed warbixinta ay soo saartay Ee ku saabsan koontada Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Warbixintaasi waxa ay sheegtay in laga shakisan yahay akoonkaas. Meesha ay ku sintay oo ay gaarsiisay waa in laga shakisan yahay akoonkaas. Okay, waa laga shakisan yahay. In laga shakisan yahay ma ahan caddayn, ma ahan. Sida uu waajibinayo qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabaa shaki inuu ka gudbo, waa inuu u caddeeyaa si aan shaki ku jirin, waa inuu u caddeeyaa faldembiyeedkaas, waa inuu u caddeeyaa. Laakiin shaki waxaa shaki marka la barbar dhigo hubantida, marka la barbar dhigo laa yusminu walaa yugnii min juucin waayo. Waxaa hubanti ah oo aan haysanaa eedaysano kasto inuu beri yahay. Qofka insaanka eh asigoo nadiifa inuu dhashay ayaan haysanaa. Marka la barbar dhigo shakiga ay keeneen oo waa laga shakisan yahay ay dhaheen, marka la barbar dhigo waxaa la yidhaha alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Hubanti aan haysano oo ah berinimada eedaysanaha laguma baabi'in karo, shakiga ay keeneen laguma baabi'in karo. Waxaan hubnaa oo cid kasta ay hubtaa, ayagu inay hubaan loo baahan yahay, maxkamaddu inay hubto loo baahan yahay, oo ay u aqoonsato loo baahan yahay eedaysanuhu inuu beri yahay xataa tahbuta idaanatuh in loo baahan yahay. Shaki maaho micno ma leh, wax micnaaho uu leeyahay ma jirto. Qodobka 163 ayuuna khilaafsan yahay. Si aan shaki ku jirin ayaa la dhahaa. Xugun laguma dhisaba, totally shaki xukun laguma dhisaba. Sababtu waxaa waaye, shakigu waxaa waaye labada dhinac waa siman yihiin, waaye 50% waa 50-50 waa kontigu. Dhanniga masaa-isha qaarkood xataa dhanni laguma dhiso oo 50% xataa inta la dhaafiyo, 60%, 70%, 80% xataa laguma dhiso masaa-isha qaarkood. Waxaa khasab ah in la gaaro 100% in la gaaraa khasaba arrimaha qaarkood. Laakiin hadda aniga xataa dhanni raggan sooma gaarin. Dhanni iska dhaaf, raajixahe yaqiinka soo tag, dhanni raajixa ka soo tag, dhanni basiida xatee ma gaarin dadkan. Sidaas darteed shaki ayagaa afkooda ka qartay inay wuxuu shaki yihiin, ayagaa afkooda ka qartay. Micno ay leedaha ma jirta inaan isku wareerino ama aan isdifaacno, marnaba ma u baahnin. Waxaan rabaa guddoomiye, waxaan rabaa inaan aan halkaas uga gudbo, aan ka amba qaado doodii xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey oo markuu qeexayey uu ku qeexay ayagaa fasiraad looga rabaa akoonnadaas. Akoonnadaas waa laga shakiyey, hay-adda maaliyadda ayagaa fasiraad looga rabaa, ha fasiraano. Inaan meeshaas anoo ka ambaqaadayo mudana guddoomiyo, aan waxaan rabaa aan dib ugu noqdo koontooyinka koontada eedaysanaha. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, koontada eedaysanaha ee sumadeeda hadda aan sheega ama lambarkeeda hadda aan sheega 40289607 hadda aan sheegay, lacagta ugu badan ee dhex martay waxa ay aaday bangiga dhexe, isla koontada ayayna ku caddahay. Lacag gaarayso $1,722,432 ayaa koontadaasi bangiga dhexe aaday oo jeega wareega ku baxday. Maxkamaddu way fiirin kartaa. Lacag gaarayso 80,730na waa lacaga mushaaraada. Lacagaha kalantooda soo haray oo iska kooban waa lacaga familkiisa iyo qoyskiisa ka yimida, gaar ahaan kambaniga qoyska uu iska leeyahay ee Iftin ka yimida. Fasiraadda koontada Cabdulqaadir Cabdi Socdaal halkaasi ayay ku idishahay. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye lacagta aan qirannay inay koontada dhex martay oo gaarayso 1,727,432 xaggay uga baxday koontada? Isla koontaday ku caddahay inay ka baxday. Maxkamaddu way fiirin kartaa, mid midaa loo dul istaagi karaa. Lacagta ugu horraysa waa 8,900, isla daqiiqadii la dhigay yay ka baxday, bangiga dhexey aaday, waa 8,000 iyo Iyo 900 ayaa ku xigta, waa transactionka ku xigay ku baxda. Transactionka kalantood 6,360, kan ku xigay ku baxda. 14,000, 14,000-aa baxda. 8,000-aa gashay, 8,000 iyo above-aa baxda. 16,000 iyo above-aa gashay, 16,000 iyo above-aa baxda. Sidaasay ku soconaya ilaa koontada laga dhameeyo. Koontadii dee hadda ma dhammayn karee, laakiin mid mid ayaa loo dul istaagi karaa. Waxaa ku xusan jeegi lambarkiisi oo drafting jeeg ah ayaa ku xusan, sideelaa lagu wadi karaa. Lacagahaas waxaa lagu yaqaanaa waa lacaga badan badan badan, lacagaha kale way ka badan yihiin. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa markay ku dhacdo isla markii ay baxaysaa. Mostly markay ku dhacdo isla markii jeegga wareegay ku baxaysaa. Jeegna wuu ka duwan yahay jeegaga kalantooda, wuu ka duwan yahay lambarkiisa iyo waa jeeg nuuc kalantooda. Fadhigan fadhigii ka horreeya ayaan sharxay. Waa waxyaabaha lagu garan karo ayay ka mid tahay, badanaa ayay ka mid tahay. Guddoomiye, waxaan rabaa meeshaan wax yar inaan dul istaago. Waxaan u baahanahay, waxaan hadda fasiraad ka bixiyo koontada eedaysanaha. Fasiraadaasi uu bixiyey eedaysanuhu fasiraad ka duwan oo xafiiska xeer ilaalintu ay saari karaan ma jirto koontada. Limaada? Fasirow dhahay, wuuna fasiray. Koontadiisa asigaa uga caqli badan, qofka ogna ma jirto. Maanta inaad tidhaahdo dudaaya shaatigaaga adigu iskama lihid hadday ahayn fasir, horta sax ma aha. Marka koobaad horta waxaa khaldaneeda, waxaa jira wax la yidhaahdo laba arrimoodoo isbarbar socdo: mas'uuliyad caddayn iyo baraa'a al asliya. Dhinaca eedaysanaha mar walba waxaa u taagan baraa'a al asliya, laakiin xeer ilaalinta waxaa laga rabaa mas'uuliyadda caddaynta baraa'adaas in laga soo guuro ayagaa laga rabaa. Waa markii ugu horraysay oo hoolka dhexdiisa aan ka maqlo akoonkaaga waxaa dhex maray lacag milyan iyo above dollara ayaa dhex maray, tuuganimo waaya. Haddayna tuuganimo ahayn, car cadday, car cadday. Weligay markii ugu horrayson maqla waa iscadday. Wax la yidhaha iscadday inaadan lacag lunsan ma jirto, xeerka meel ugama jirto. Ha la keeno hal qodob oo dhahaayo qofka waxaa laga rabaa inuu iscaddeeyo inuunan dembi galin. Ma jiro. Xeerka habka ciqaabta kuma jiro, xeerka ciqaabta kuma jiro, shareecada islaamku ma qabto, xeerarka caalamiga ee ma qabaan. Iscadday maba jirtaba, maba ka mid ahanba mustalaxaadka dacwadda ciqaabta ku dhex jiraba ka mid ma ahan. Waa heer erey cusub waaye oo dacwaddan ku cusub. Iscadday wax la yidhaha maba jirtaba. War ninkan inuuna dembi lahaynaa cad, waanu wada aqoonsannahay asigoon dembi lahayn ou dhashay. Shareecada islaamkaa qabto, xeerka ciqaabtaa qabo, xeerka habka ciqaabtaa qabo. Adeerow iscadday haydhihina, adigu cadday inuu dembi gala cadday. Waa cadday weyse maaho inaan fasiraad igu khasabtay. Waa fasiray soo maaha? Waa san u fasiray. Suurtagal maahan dudaaya shaatigaaga waa soo xaday. May carwa eydkan ka soo gatay, maxaa kama soo gadan? May kama soo gadan. Suurtagal ma aha. Lacagtan waa sida ay eedaysanuhu uu u fasiriye waay. Meeshaasi waan ka gudbay, guddoomiye, akoonkaasi sidaas ayaan uga gudbay. Waxaan rabaa inaan maxkamadda inta aanan ka gudbin akoonkan dhowr arrimoodoo akoonkan la xiriira maxkamadda inaan u sheego, si markay fiirinaysa ay ugu darsato tixda. Horta akoonkan waa akoon sayfina. Akoonkan waa akoon eedaysanuhu uu lacagtiisa uu ku seefgaraysto. Sidaas darteed xilliyadii mushaarka gacanta lagu soo qaadi jiray, mushaarka intuu soo qaato ku shubi jiriye, wax allaala wixii sayfina ayadoo ku shubi jiriye. Lacagaha gaarka eh loo isticmaalana akoonka kalantooda ula soo bixi jiriye. Intuu ka soo baxsho lacago ou akoonka waladka ah ku soo shuban jiray si uu u isticmaalo. Sidaas darteed wuxuu u ahay akoon sayfina. Meeshaas waxaa ka dhalanaysa inay dhici karto lacagti marka koowaad lagu shubay in inta loo baahdo walad ahaan looga soo bixiy akoonka kalantood lagu shubo. Mar walba waxaa ku jiro lacag hiraa ah ayaa ku jirto mar walba. Markaa fiirisa balansigiisu mar walba waa fiican yahay, balansi fiicanoo 5,000, 10,000, 6,000 gaarayo waa mar walba markaa fiiriso. Halka akoonka kalento uuna balansi lahayn badanaa, uuna balansi lahayn. Arrinta la yaab kale, lacagtaasi akoonka martay oo waa martay la leeyahay akoonka kuma jirto. Akoonka inay marto ay ka baxda waa loo jeedaa, laakiin kaliya waxaa ka dhineeda meeshay ku baxda inay baaraan.
Haddii ay baaraana meesha ku baxda bankiga dhexe inay tagta ay arkaan, eed 241 ma imaan lahayn. Waxaa kaliya laga niqaashi lahay, maxkamadna sooma gaari lahayn, limaada ay akoonkaaga u dhex marta kaliya laga niqaashi lahay. Waana arrin la xiriirto san fadhiga horeba ku dooda compliance issue. Arrinta labaad oo baahan akoonkan marka la fiirinayo in maskaxda lagu haayo waxa waaye lacagaha baarista hanti dhowraha ama baarista hanti dhowrka ma khusayso lacagaha akoonkan ku dhacay. Inkastoo asigaba ay 20 maalmood tahay, haddana lacagta akoonkan dhex martay oo bankiga dhexe aaday ma ahan visa extension iyo work permit. Sababtu waxay tahay Cabdulqaadir visa extension oo work permitba kama shaqaynaynin. Waxa uu ka shaqaynayay customka iyo arrivalka iyo meelahaasoo ka shaqaynaya. Lacagahaasi marka waa lacagihii customka iyo arrivalka waaye, totally kumaba saabsanaba baarista hantidhowrka iyo buugga maxkamadda har yaallo kuma saabsano. Ma jirto baaris lagu sameeyo arrival ama baaris lagu sameeyo custom, ma jirto. Sidaas darteed kuma saabsano baarista hantidhowrka. Baarista hantidhowrka haddaynan ku saabsanayn, eedda xeer ilaalintuna kuma saabsano. Eedda xeer ilaalintu waxay ku saabsan tahay lacag siday sheegeen dakhli laga aruuriye visa extension iyo work permit laga aruuriye ayay ku saabsan tahay. Sidaas darteed in la keeno maxkamadda waa arrin khaarijulmawduuca. Midda labaad oo iyadana aanu dhihi aan la xiriirinayno, horeyna aan u sheegay, waxa waayey inaan ku noqdo ma ahane, laakiin one mention garaynayaa, horeyna aan u sheegay inba asiga totally dembigiisa anba laga soo bilaabin 2018-ka, aan laga soo bilaabin ilaa ee uu yahay 20-kii maalmooda Abriil. 20-kii maalmooda Abriil lacagta ku dhacday koontadiisana horan maxkamadda ugu gudbinay, lacag si gaara aan u soo samaynay waayey. F35-yada labada dhinac ka daabacnay ee maxkamadda aan u gudbinaynay ayaa khusayso, waa soo caddaynay. Koontada labaad ee Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, ayadana koontadii hore waxay uga duwan tahay kaliya koontadan inay tahay wallet oo ay u tahay, maxaan idhaahdaa, koonto Deeqtoon ugu furan, EVC Plus ugu furan, oo lacagaha yaryarka oo uu isticmaalayo oo ku shubto, inta koontadaasi kasoo bixiyo oo ku shubto. Sidaas darteed koontadan waxaa ku badan overflowga ku badan iyo EVC Plus ku xiriiro $10, $5, $6, $100, lacaga nuucaasoo iska daba noqonaayo ayaa koontadani ku badan. Ha yeeshee iyada laftirkeeda waxaa ku jiro lacaga canshuura oo dhex mara ayaa ku jiro. Lacagahaasi waxa ay gaarayaan lacagahaasi canshuuraha ee dhex maray 55,000, maya, $557,182 ayay gaarayaan lacagahaasi. Ma, sorry, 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 tan ma ahan, waa tan, waa tan, waa tan tii Maxamed Aadan Cabdillaahi, waa taas. Sorry, lacagtaas ma ahan, yaan lay qorin lacagtaas. Lacag canshuuraa koontada ku jirto. Koontada labaad waxaa waaye oo aan fiirinaayo waa koontada Socdaal ee 30542838 waay. Koontadaasi
Ku celi.
Waa koontada 30542838. Koontadaasi ayadana waxaa ku jiro lacag canshuura oo maxaan idhaha gaarayso ama ka badan 300,000 ka badan, $341,236 lacag gaarayso oo canshuur ahaa iyadana dhex martay oo lacagta hore ku xuguna oon hal xaba uga duwanayn. Kaliya labada koonto waxay ku kala duwan yihiin in koonto
Canshuur noocee ah, abukaat? Canshuur noocee ah? Maxay canshuur?
Canshuur Visa extension iyo aanan ahayn. Visa extension iyo work permit ma ahan. Meeshuu ka shaqaynaya marna arrivalku ka shaqaynaya, marna kastamyada kaleu ka shaqaynaya.
Macnaha visa extension ma qusayso?
Ma khusayso.
Midda kale, shirkadda Iftin maxay tahay? Iftin haddaa waxaad sheegtay lacag Iftin ka imaanaysa.
Ha, shirkadda Iftin waa shirkad qoyskiisu iska leeyihiin.
Waxaa dhacaysay, waxaa laga baqaayay qolooyinka Shabaabka ayaa laga baqaayay. Waxaa la iska ilaalinaya in dhaqdhaqaaq lagu arko koontadeeda badan. Sidaas darteed lacagaha la shaqeeyo badana, in lacag badan oo ka mid a haddii ay shirkaddu wax soo xeroodaan asaa loo soo diraya.
Maxay ka shaqaysaa?
Ya.
Maxay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa dantaalay ka shaqaysaa. Lacagahaasna lacago badan ma aha, yay laba 30 iyo dhowr kunay gaarayaan, 40 iyo dhowr kun waxaasay gaarayaan shanta sannadood marka la isku dardaro oo xilliyo kala duwan imaatay. Lacago badan ma aha. Waana la og yahay, waa maxkamaddu way tegi kartaa, hadeertaanay tegi kartaa, dhaqaalaheeday kontrooli kartaa. Waa kambani noocaas. Waxaa jiro lacago kalantoodoo qoosku iska leeyaho, ayuuta iyo qaarkood ayuutaa ku qoranba, ayuutaa ku qoranba, dadka soo dirayaa ku qoran lacagaha kalantood magacyadooda oo qoyska. Maxkamadda laftirka hore way meeshin garaysay oo lacago badan oo qoyskaagu soo dhigayaan ayaa meesha ku jiray dhahday. Marka waa lacago iska noocaasa waaye. Koontadan laakiin waa koonto ayadu taas ka duwan. Waxay uga duwan tahay koontadan waa walad akoonkaas lacag laga soo bixiya aa lagu yuus garaynayaa koontadan. 100 100 dollar, 5 5 dollar, hal hal dollar loo isticmaalaa, bajaajka iyo waxyaabahaas lagu raacaa. Waxaa ku jiro, guddoomiyo, lacagaha ku jiro waxaa ka mid ah oo inaan sheegno loo baahan yahay lacago 20,000 gaaraayo oo ka hor inta dowladda uunan u shaqaynayna ah. Aa ka mid a lacagaha 20,000 lacag gaarayso inta dowladda uunan u shaqaynayn oo arday uu ahay oo weligiisba uunan shaqayn. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye eedaysanaha kaliya inkamkiisa laguma xadidi karo, mushaarkiisa laguma xadidi karo. Koontada waxa soo gala mushaarkiisa kaliya ma aha. Oo haddii saas aan nidhaahdo, inta dowladda uunan u shaqaynaynin oo ardayga uu ahay 20,000 ee akoonkiisa soo gashay maxay tahay? Iidana yuu ka lunsada dowladda may u shaqaynaynin, yuuse ka caday, yuuse ka dhaqday. Micnaha la kaliya waxa akoonkaaga ku dhaco ma noqon karaan mushaar kaliya, ma noqon karaan. Qaacidada ah mushaarkaagu 100 kuma dhamo, 1 milyanaana akoonkaaga ku dhacdo waa qaacido aan saxnayn. Akoonkaaga muhiimaddu lacagta ku dhacday waa inaad caddaysaa inay meeshay ka timida ay xaaraam tahay, meeshay aadana ay xaaraam tahay, inaad caddaysaa lagaaga baahan yahay. Laakiin mujarad koontadaada dhaqdhaqaaqeeda ou fiicnaado ma ahan inaad lacag lunsato, ma ahan. Haddaana sharxay lacagihii dowladda aa kobciyey oo bangiga dhexe u gudbaa kobciyey. Waxaa kobciya akoonka inuu kobco wasaa'il badanay ku kobci kartaa oo kala duwan. Akoonkayga aniga personally kobiciisa iyo dhaqaalahaygu isuma dhigmaan. Lacago badan oo waxaa mara aanan lahaynaa maray. Way dhici kartaa, mar walba way dhacdaa, wax iska normal aho Soomaalidu ay samaysa. Waa dadka qaarkood Soomaalida inta koonto leh iyo intan koonto lahayn waxaa badan intan koonto lahayn. Akoonkaaga ii dhigaa la yidhaha lacago akoon iska dhaafi. Soomaalidu dukaamankay lacagta dhigtaan, dukaamanka wax iska oo iska caadiya waaye. Laakiin wax kastay dhacda sharaxaadan ka bixinay, fasiraadan saarnay, akoonka lacagihii dhex maroo dhan waan fasirnay, wixii lacag dowladeedana si gaaraan u sheegnay. Waana sidaas. Haddii caddayn loo baahan yahay ha la weydiiyo lacagahaas meelaha ay khuseeyaan, ha la weydiiyo. Haddii lasoo baaro, baaristaas qaybaan ka noqon doonaa, inkastoo baarista hanti dhowrkuba ayna sharciga waafaqsanayn. Halkaasi waxaan uga gudbay koontooyinka Cabdulqaadir ayaan halkaas uga gudbay. Waxaan rabaa inaan aado koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxamed Aadan Cabdilaahi koontadiisa oo lambarkeedu uu yahay IBS, koontadiisa IBS ayadana waxaa dhex maray dhowr lacagood oo kala duwan. Waxaa arrimaha la xiriiro dooda la xiriirto koontada difaaceeda labada eedaysanaba waa isla qabaan.
Way isla mid yihiin, waxay iskala mid yihiin arrimaha mabaadi'da, waa iskala mid yihiin oo inaan la dhihi karin iscadday in al aslu baraa'atu dhimma waa iskala mid yihiin, inaan shaki lagu jaalanjigarayn karin, waxaasoo dhan waa iskala mid yihiin. Laakiin fasiraadda koontooyinka uunbaa kala duwanaan karo. Koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi ee IBS oo maxaan idhaahdaa maxkamaddu aan ka qaadanay, lacagaha dhex mara ayaguna way fara badan yihiin. Waa lacago dowladeed oo bangiga dhexe aaday iyo lacago la xiriiro doorashooyinkii xilligii doorashooyinka la xiriiro iyo lacago maxaan idhaahdaa la xiriiro xilliyadii maxaan idhaahdaa iyo mushaaraadkiisa lacaga la xiriiro. Intaasay u qaybsamaanba. Koontadaas way iska fududahay, wax oo hadda iyadu walad ma ahan, lacag kaliya ku dhacdo in la xisaabiyo xataa aaday u fududahay. Lacagaheeduba saddexdaas masdar ayay ku kooban yihiin. Waxaan maxkamadda u sheegayaa koontadaasi lacagta canshuurta dowladeed ee dhex martay oo bangiga dhexe aaday waxa ay noqonaysaa canshuur 77,000. Arrintan aan ka hubsada eedaysanaha. Ma tahay 77,000? Ma tahay ya? Okay, waa sax. IBS canshuurta oo bangiga dhexe aaday oo dhex martay waa $77,000. Bangiga dhexe ayay lacagtaasi aaday. Lacagaha dhex maray IBS ee mushaaraad ah waxaa waaye $123,506. Waxaa jiro lacag kaleentood oo koontadaasi dhex martay. Sida aan horeyba u sheegay, mudane guddoomiye, eedaysanuhu waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Waxa uu ka mid yahay odayaasha 135-ta oday ee soo xulay baarlamaankii, ergadii baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad na wax ka doortay. Sidaan horeyba u sheegay, doorashadii hadda u dambaysay waxa uu mas'uul ku ahay odayaasha dhaqanka doorashooyinka gobollada waqooyi ayuu mas'uul u ahay, doorashooyinkaas mas'uul ayuu ka ahay. Waxa uu oday u ahay 20 iyo dhowr oday ayuu oday u ahay oo uu mas'uul ku ahay doorashooyinkaasi. Sidaas darteed waxaa jiro muddadaasi koobane doorashadii socotay, muddadaasi doorashadii socotay waxaa jira lacaga la xiriiro doorashadaas ee akoonkaasi dhex maray. Waxa ay gaarayaan 124,970. Muhiimaddu marka waxaa waaye lacagahaasi lacaga doorasho inay yihiin maxaa daliil u ah? Waxa ay ku kooban yihiin kaliya muddada doorashadu ay socotay ayay ku kooban yihiin. Muddada ay doorashadu socotay ayay ku kooban yihiin. Maxkamadda waa usii tilmaami karaa. Waxa waayey lacag 800 oo ku taariikhaysan 30-kii bishii koowaad 2021-ka, waa xilligii doorashada. Lacag 2,700 ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2021-ka, lacag 2,800 oo ku taariikhaysan 28-kii bishii lixaad 2021-ka, lacag 2,970 oo dhex martay 28-kii bishii toddobaad 2021-ka, lacag 4,500 oo 29-kii bishii toddobaad 2021-ka dhex martay, lacag $1,000 Oo 27-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag 10,000 oo doolara oo 28-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag 62,200 oo doolara oo 29-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag 15,000 oo doolara oo 30-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag 19,000 oo doolara oo 25-kii bishii tobnaad 2021-ka dhex martay. Iyo way isku dhammaatan rajaynaaba. Intaas waayey in la record gareeyo waan rajaynayaa. Intii kasoo hertana waa mushaaraadkiisa. Koontada akoonta aad u dhib badan ma ahanba. Intii kasoo herta waa mushaaraadkiisa iyo canshuur dowladeed. Lacagta canshuurta ehna waa hal transaction. Waa lacagta canshuurta ee hal transaction waayey, waa 77,000. Waa transactionka ugu horeeya midka ku xigo. Okay, inta kalantoodna mushaaraadkiisa waaye, waa iska fududa. Akoonka kalantood ee uu iska leeyahay Maxamed Aadan Cabdilaahi, okay, inta aanan akoonkaas ka gudbin waxaan rabaa inaan sheego caddayme la xiriiro doorashooyinka inaan gudbiyo. Guddoomiye, waxaan wadaa warqad. Warqaddaasi waxaa soo qora laba oday oo ka mid a odayaashii oo 135-ta oo isla jeelka ahaayeen. Arrinta oo muhiimka eh waxa waaye, waxay caddaynayaan arrimahan ayay caddaynayaan in lacagaha doorashooyinkaasi la xiriiro. Hadde waa 130 iyo maxaan idhahda, waxa ay doorteen 11 senataray doorteen, waxa ay maamuleen doorasho 57 kursi inay tahay aan u malaynayo, 50 iyo dhowr kursiya ayay maamuleen. Waxaa hadda meesha doorashooyinka la xiriirana wax yaroo number koobana waaye, akoon oo 124 iyo akoon kaloo wax yar 30 iyo dhowr ay ku jiraan. Waa sheegi doonaa akoonka kalantood waaye. Arrintaas marka waxay caddayn noogu tahay lacagaha la xiriira doorashada ayay caddayn noogu tahay. Waxaa kalantooda lacagaha la xiriira doorashada caddaynaayo oo xilliga ay ku beegan yihiin oo xilliyadii doorashada ah. Su-aasha ah, maxaan idhaahdaa, lacagahaasi doorashada iyo koontada siday ku galeen iyo waxyaabahaasi waa waxyaabo doorashooyinkii oo dhan quseeyo waayey, waa arrin gaara oo arrintan ka baxsan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta iigu xigto waxaa waaye, iigu dambaysa waxaa waaye koontadiisa Maxamed Aadan Cabdilaahi, koontadiisa oo lambarkeedu uu yahay 30349370. Ya akoonka Salaam Bankin waa 30349370. Akoonkaasi akoonka hore waxaa uga duwan yahay akoonkan wallad waayo. Akoonkii hore lacag kaliyaa ku dhacaysay oo lacaga waaweyn iyo mushaaraad iyo waxyaabahaas u badan, laakiin wallad ahaan looma isticmaalayn. Sidaas darteed akoonka hore ku arki mahayn lacaga yaryaroo $10, $5, $6 ma ku arkaynin. Laakiin akoonkan waa akoon wallada oo lacagihii akoonkaas ku dhaca, xatee mushaarka xatee akoonkaas ugu soo dhaco, intuu kasoo bixiyo qaar ka mida oo akoonkiisa kusoo shubto oo uu ku maamulinayo waayo. Waa akoon wallada. Laakiin iyadoo saas ay tahay, haddana waxaa jiro lacago oo canshuur dowladeeda oo ayadana akoonkan dhex maray oo weli badan. Lacagahaasi waxaa waayay waxay gaarayaan oo bangiga dhexe aada, dee bangiga dhexe aada. Canshuur dowladeed waay haddii la yidhaha canshuurtiyaa la qaata ma aha. Bangiga dhexey aadeen, siday ku aadeenna meeshay ku caddahay, isla meeshay ku caddaha. Fadhiga horena waa aniga sharxay. Lacagtaas waxa ay gaaraysaa $557,182. Wixii kasoo hera waa iska yaryihiinba. Waxaa jiro lacago mushaar iyo gunno oo gaaraya 44,196. Mushaar iyo gunno oo gaarayo 144,000, waa 44,196 gaarayo. Okay, Mushaaraadkaasi mushaaraad kusoo dhacana way jiraan, sida gunooyin uu qaadanayo gobolka, gunno uu ka qaadanayo iyo waxyaabahaas kusoo dhaca. Kuwa gacanta uu ku dhigana waa jiraan, xilligii gacanta lagu dhigaya way jiraan ayagana. Waxaa kalantoodoo jira lacago uu inta ka soo baxshay akoonkaas kalantood uu ku soo shubtay oo ku maamusho akoonkan bajaaj raaca iyo lacagaha wallad waay maadaama aan dhahnay ayaa jiro. Marka labada akoon mar walba waa isdhex galaan, akoonka walladka iyo akoonka sayfinka waa isdhex galaan, oo lacag ku xisaaban akoonka sayfinka ah waxay ku xisaabnaanaysaa akoonka walladkana ku xisaabnaanaysaa. Okay, waxaa iina jira akoonkan lacag la xiriirta lacagihii doorashooyinka la xiriirto oo iyaduna gaaraysa 31,170. Akoonka kalantood lacagaha doorashada waxa ay aheeday 124,970, halka akoonkan lacagta doorashada ay tahay $31,170 oo transaction score aan sheegi karno hadda la joogo aan sheegi karno. Waxaa iina jiro lacag dalaal ka imaaday. Fadhigii hore waa anigi sheegay Maxamed Aadan Cabdilaahi dalaalnimo ayuu ku shaqaystaa, waa anigi weydiiyey. Waxaa jira lacago gaaraya 39,850 oo dalaal ka imaaday. Lacagahaasi maadaama dalaal aan ku sheegnay ayagana si gaara inaan u fasirnaan ku khasbannahay. Waxaa ugu horeeya lacagta transactionka 196, transactionka 196 oo 29-kii bishii afaraad 2018-ka ku taariikhaysan, waa lacag dalaala. 18,000-kaas waa lacag dalaala isku xiran. Waxa uu guri u gaday ninka lacagta kusoo shubay, Cali Baashi Cumar, nin la yaqaano waayo oo caana, dhakhtar caana, oo uu guri qiimihiisa hadda aanan sheegi karin oo u gadiyey, dalaalkii uu ka rabyana meeshaas oo ugu soo shubiyey. Waxaa ka mid ah lacagaha dalaalka ee waxaa ka mid ah, okay, lacagta transactionka 657, 657 waa lacag dalaala transactionkaas. Waxaa kaloo lacag dalaala 658, iyaduna waa lacag dalaala. Lacagahaasi oo dhan waa lacaga dalaalo ah. Waxaan u malaynayaa saddexda transaction kaliya inay tahay, laakiin isku darka lacagaha dalaalka waa tirada aan sheego oo 39,000 iyo abafka ah. Waa intaasay ku idishaha, ma jiro lacag kale oo dalaal ay ku qoran tahay. Okay, waxaa ku jira akoonkaas lacago loo yaqaano curaar oo 55,000 gaara. Ayadana way fasiran tahay, wax mashaakila ma laha. Waxaa jiro markaa fiiriso maxkamaddu markay fiiriso transactionka 316 ee ku taariikhaysan 5-tii bishii 11aad, waxaa lacag ku soo shuba nin la yidhaha Maxamed Sheekh Cali Xasan ayaa lacag ku soo shubay $15,000 gaarayso. Curaar waxaa laga wadaa carbuun, carbuuna loola jeedaa. Ninkaasi wuxuu ahay nin guri gadan rabay, guri gadan rabay ayuu ahay oo loo gedi rabay guri. Waxaa laga rabay inuu soo shubo carbuun $40,000, laakiin sooma shubine, 15,000 oo soo shubay, wuu ku celiyey. Wuxuu dhahaa soo dhammaystir 40-kii kun oo carbuunka lagu heshiiyey soo shubay. Isla daqiiqadii uu ku celiyey 15,000. Kabacdii waxa uu soo shubay, markaa fiiriso, 40-kii kun ayuu soo shubay. Kabacdi waata ku taariikhaysan 371 transactionkaas 40,000 uu soo shubay, isla ninkiyaa soo shubay oo soo dhammaystiray. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey ma ahane, wuu ka aqbalay. Waxa uuna u gudbiyey ninkii guriga loo gadaayey oo guriga laga gadanaya carbuunkii loo gudbiyey, oo isla markii ku xigta ninkii iska lahay guriga waa Xuseen Carab Ciise oo guriga gadanayay ayaa akoonkiisa lagu shubay. Lacaga nuucaasa oo ayaguna curaariye nuucaas ahaa jira, marka laysku daro waa 55,000 ay noqonayaan. Guddoomiye, marka lasoo koobo koontadan sourceska ay wax ka soo galaan, waxa ay noqonaysaa lacaga curaar ahaan ku soo galay, lacaga dalaal ku soo galay, doorashadii iyo canshuur iyo mushaar iyo gunno. Shantaas masdare yeelanaysaa. Lacagaha ku soo gala marka laysku dardaro hadda aan sheegay Qiimahooda aan kala sheega marka la isku dardarana waxay la mid noqonayaan balansiga akoonka ayay la mid noqonayaan. Akoonnada kalantoodna sidaasi ayay noqonayaan dhammaantood. Guddoomiye garsoore, meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo koontooyinka eedaysanayaasha inaan uga gudbo. Waxaan rabaa hal shay aan iska iloobay. Lacagaha ayagana ku jiro koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi oo bangiga dhexey galeen aan dhahnay, ayaguna ka mid ma ahan visa extension, ka mid ma ahan. Waxaa kaliya aan rabaa inaan soo gudbiyo hal warqad. Warqaddaani waxa ay sheegaysaa $41,880 inay bangiga dhexe gashay 26-kii bishii 11aad 2022-ka. Lacagtaasi oo ah lacag qaad. Ujeeddada warqaddan aan usoo gudbinaya maxay tahay? Waxaa jiro lacaga xilligaasi koontadiisa ku dhacay oo ah lacaga qaad oo maxkamaddu su'aale ay ka weydiisay eedaysana. Sidaas darteed waxaan ku idhi ii keen warqaddii F-35. Wuu ii keenay, bankiga inay ku dhacdayna sheegeen. Warqaddaas waxaa caawinayo oo kaabayo, waxaa jiro xisaabaadkii 2022-ka iyo xisaabaadkii 2023-da oo ku kaydsan, waxay ku kaydsan yihiin asigu ou si personally ah u qortay oo emailkiisa ugu jiro oo xilligaasi lagu shuboo lacagtaas sheegayo. Laptop ma wadno, laakiin fadhiyada soo socdo laptopkan furi doonaa. Warqadda inaan soo daabacno waxaa ka qiimo badan laptopka inaan inta furno emailkiisa la dhex galo ee kaydkaasi loogu dhex taga taariikhdan lacag qaad 41,000 inay ka xorooto ah. Waxa kale oo muhiima oo laga caddaysan karaa sistamka bangiga marka la galo, asagoo hadda geli ma kariyo, meel aan ahayn internetka bangigana lagama geli karaa sistamka bangiga. Kombuyuutarada bangigu ay u ogolaadeen kombuyuutaro ahayna lagama geli karo. Laakiin mar maxkamaddu way samayn kartaa, wayna codsan kartaa markaa tagto lacagtii inay xerooto online aha laga arkaa, systemka laga dhex arkaa. Laakiin hadda access uma lihin, maxkamaddana aqbalina maayo systemka bangiga sida la ii sheegay. Laptop iyo loo ogolaado kuwa yani diskiyada loo ogolaado kuwa ka duwan iyo internetkiisa internet ka duwanba ma aqbalayo. Lacagaha koontada eedaysanaha dhex maray ee la xiriiro qaadka iyo kastamka kalantood la xiriiro badanaa waxay u badan yihiin maalin jimco ah. Maalin jimca markaa taariikhda dib u fiiriso waxay noqonayaan jimco iyo khamiis, waxyaabahaasay noqonayaan ayay noqonayaan. Sababtuna waxay tahay jimcada asaa shaqaynaye oo shaqada shaqaaluhu markay fasax kale aadaan asigu wuu shaqaynayo, overtimekaas wuu shaqaynaye. Sidaas darteed koontadiisa waxaa ka buuxo overtime fara badan oo mushaaraha koontadiisa ka buuxo aad ku arkay markaa fiiriso. Waxaan rabaa hal arrin oo kalantood inaan maxkamadda u sheego. Waxaa jiro lacago ama meeshaas waa iska dhaafa, waa ka gudbaya maadaama su-aashaas maxkamaddu hadda aynan ku taagnayn. Waxaan rabaa inaan halkaas uga gudbo koontooyinka eedaysanaha mudana guddoomiya. Waxaa ii dhiman hal arrin oo kooban iyo inaan difaacaygu soo gebagabeeyo, soo koobo, soo conclusion gareeyo. Eedaysanaha markaa lagu eedeynayo, qodobada lagu eedeeyo, caddaymaha loo isticmaalay waxay ku koobnaayeen dhowr caddayn. General receipt sida la sheegay laga yacni qiimo la'aanta xafiiska xeer ilaalinta caddaymo horaan rabaa inaan galo. General receiptyo laga keenay immigrationka siday ayagu sheegeenba, oo ay ku sheegeen qaarna been abuur, qaarna ay ku sheegeen run inay tahay, laakiin lacagta aan bangiga dhex lagu shubin. Labo, Excel ay maxkamadda ka dhex shideen oo ay yidhaahdeen waatan lacagtii bangiga dhexe kuma dhicin. Saddex, bangi statementiyadan hadda anigu aan sharxay oo aan sheegay inaynan dakhliga ay sheegayaan aynan xiriir la lahaynin. Afar, warqadda warbixinnada maaliyadda. Dhammaan caddaymahaas markaa fiirisid, wax xiriirah lama lahan eedaysanayaasha aan qareenka u ahaa, wax xiriira lama lahan, meelay uga xiran yihiinna ma lahan. Qaarkoodna ha la xiriiraano, laakiin faldembiyeed ma muujinayaan. Balan ka bilaabo general receiptka. General receiptka si loola xiriiriyo ma lahan sargaalka bangiga. General receiptka lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran intaba wax calaaqa ah ama xiriira ama connection oo shaqadii sargaalka oo la leeyaha ma lahan. Ama tiimbara dheh, ama warqadi dheh, ama lacagta ku qoran dheh, shaqada xiriir lama lahan. Shaqada dee waxa laysku haystana waa shaqadii. Maadaama shaqada ayna xiriir la lahayn, dadkan in shaqadoodii ka dheeri ay galeen oo arrimahaasi ay ayagu sameeyeenna maxkamadda lagama hor caddaynin, sababtoo ah mushkiladda dhanba waxay ku kooban tahay sida ay igu sheegeen general receipt lacag ku qoran iyo tiimbara saaran. General receiptka qaybna ay ku sheegeen run, qaybna been ay ku sheegeen, iyo lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran wax related ah lama ahan. Dadkan calaaqa ay la leedaha ma jirto. Sidaas darteed caddayn uma noqon karto faldembiyeedka ay kusoo eedeeyeen. Waxaa soo haray Excelka ayaga ay maxkamadda ka dhex shideen oo ayna tusiyeen, wax qiimaaho asuguna uu yeelanayo ma laha. Waxaa xusid mudan Excelkaasi wax ka duwan oo rasmi ah inaan annagu maxkamadda keenay oo conclusionkaygan ku sheegi doonaaha lacagtaasi lacag ka badan aan maxkamadda usoo gudbinay. Koontooyinka arrinta la xiriirto, eedaysanayaasha xiriir waa la leeyihiin, laakiin faldembiyad ma sheegayaan. Koontadiisa lacagti ku dhacday oo qaarna baaritaanku ayna khusaynin, qaarna muddo baariseedka ay ka horeeyeen, qaarna maxaan idhaahdaa muddada faldembiyeedka lagu eeday eedaysanayaasha qaarkood ay ka duwan yihiin. Intaasay ku kooban tahay. Masaadirteedana waa annaga hadda sharaxnay. Warbixinta maaliyadda warqadda ah waxay kaliya laga soo gudbiyey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Maxamed Aadan Cabdilaahi lagama soo gudbin. Maxamed Aadan Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna dembiyow galay ama lacagow dhacay midna lama dhihin, ama lacagow dhaqa midna lagama dhihin. Ee waa shakisanaha layidhi, ha shakisnaadane haddana waa annagii shaki bixinoo lacagihii meelaha ay ka yimideen waa annagii hadda aan sheegay. Okay. Guddoomiye, difaacayga markaan soo uruuriyo, wakhtigaa iga dhammaaday, marka aan difaacayga soo uruuriyo, dooda xeer ilaalinta oo ah in lacag dowladeed ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay lunsadeen waa dood aan lahaynin micno qaanuuneed, sababtoo ah lacagtii 33da milyan aheyd waxay u qaybiyeen laba qaybood: qayb ay sheegeen in la xereeyey oo shaqaaluhu ay qabteen iyo qayb aynan qaban. Shaqaalaha bangiga ama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waxay mas-uul ka yihiin wixii ay qabteen, wixii aynan qabanna wax mas-uulahoo ay ku leeyihiin ma jirto. Waa hadday siday u sheegeen ay tahay, laakiin annagu waxaan rumaysannahay inaynanba jirin lacag oo la lunsadaba, inayna jirin aan rumaysannahay. Kaliya sargaalka bangiga waxaa lagula xisaabtamaa midii uu qabtay, midii uu qabtay inuu xoreeyana adiga ayaa sheegay. Dooda ku aadan xafiiska xeer ilaalinta oo dooda ku aadan in general receipt la been abuuray, waxaan si kooban uga jawaabaynaa: general receipt midka been abuurka aad ku sheegtay iyo midka runta ah iyo lacagta ku qoran iyo tiim baraha saaran intaba annaga shaqadayna ma ahan, waajibna naguma ahayn. Sidaas darteed ma jirto sabab aan u been abuurno, ma jirto. Mana soo caddayn shaqadayna wax ka duwan inaan annagu aadnana sooma caddaynin. Dooda la xiriirto xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo la xiriirta lacag dhaqista waxaa ku laran arrimo badan oo mustaxiilaada oo ay ka mid yihiin nin 20 maalin shaqaynayey inaad dhahda 2018-ka oo lacagtii 20-ka maalin uu shaqeeyey ee uu lunsaday aad 18-ka sii dhacaysay, 19-ka sii dhacaysay.
Lacag lunsina lamaba yidhaahdaba akoon lacag dhaqidna lama yidhaahdo akoon lacag lagu shubay. Lacag dhaqista iyo suwarta ay leedahay weeyis kalantood oo loo raaco ayay leedahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkaasi ku joojiyo doodayda. Waxaan rabaa abukaata Jeele inaan fursad siiyo. Okay, halkaasaan ku joojinaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantaha.